Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa kulan maanta la qaatay taliyaha socdaalka Somaliland iyo taliyayaasha aagga bari ee gobolka Maroodijeex iyo aagga galbeed ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa daaranaa sidii looga wada shaqayn lahaa wakhtigan doorashada dadka soo galootiga ah in dalka laga saaro iyo in la sugo xuduudaha dalka. Kulankaasoo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markuu dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Gobolka Maroodijeex oo ay kasoo qayb galeen taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada taliya qeybeed ee gobolka Maroodijeex ee booliiska, taliyayaasha immigrationka ee caasimadda Hargeysa iyo taliya waaxeedyada. Waxa uu daaranaa dardargelinta iyo kor u qaadidda howlaha nabadgelyada, maadaama oo lagu jiro xilli loo diyaar garoobayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waa shirkayagii joogtada ahaa. Waxyaabaha runtii aanu ku soo qaadnay waxaa ka mid a adkeynta iyo kor u qaadidda nabadgelyada, oo sida xaqiiqada ah qeybta ugu badan ay qaataan dadweynuhu. Dadweynahana fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirro xilli doorashooyina, dalkeenuna uu leeyahay cadow fara badan, inay il dheer ku eegaan arrimaha amniga, gaar ahaan dadka soo galootiga ee sharci darrada dalka kusoo gala. Waxa qodobka labaadna waxa uu ahaa, maadaama la gelayo xilli doorashooyina, in dadka ajaanibta ah ee aan sharciga ku joogin dalka iyagana in la diiwaan geliyo, wixii sharci darro ku joogana tallaabo laga qaado. Guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan kuwa xuduudaha ku yaala, iyagana fariinta aan furayna waxa weeyaan inay ilaaliyaan, iyaga iyo taliyayaasha booliiska degmooyinku, dadka sida sharci darrada ah kusoo gala xuduudaha kaga soo gudba. Waxaa iyagana tallaabo adag laga qaadayaa dadka ka shaqeeya tahriibta ama sida sharci darrada ah dadka isugu gudbiya, gaar ahaan dadka xuduudaha dhinaca Itoobiya ka soo gala, oo ay jiraan dad ka shaqeeya iyo gaadiid ka shaqeeya. Labadaba tallaabo adag baa laga qaadayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu fariimo u diray ganacsatada dalka iyo sidoo kale shacabka Somaliland.
Ganacsatada iyo dadka loo shaqeeyayaasha ah iyagana fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan, ciddii lagu qabto qof ajaaniba oo sharci dalka ku jooga sharci darro oo ay shaqaaleeyeen, waxay la kulmi doonaan ganaax iyo in sharciga la horgeeyo. Waayo, waxaynu ognahay in bulshadeenna in badan oo muwaadiniinteenna ahi ay camal la'dahay. Markaa in qofku qof sharci darro dalka ku soo galay oo aan sharci haysanin uu shaqaaleeyo oo aanay dowladduna ogeyn, waxay noqonaysaa dembi uu ka galay qarankiisa iyo dadkiisa. Marka fariinta halkan aan uga dirayno ganacsatada waxa weeyaan, qof kasta, hadday tahay kuwa beeraha looga shaqeeyo, hadday yihiin kuwa guryaha loo ilaaliyo, hadday yihiin shirkadaha dhismaha, hadday yihiin kuwa gaadiidka ka shaqeeya, inaan qofna loo ogolaanaynin inuu dad aan sharci ka haysanin dalka inay u shaqeeyaan. Qofka lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Fariinta guud ahaan halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeyaan, dalkeennu waa dal curdina, cadow fara badan baynu leenahay, waqti doorashooyina baynu gelaynaa, inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu u ilaalin lahayn ama aynu ugu feejignaan lahayn amnigeenna guud, iyo sidii runtii bulshadeenna doorashooyinkii aynu ku caanamaalay aynu runtii waqtiyada badan kaga soo gudubnay ay noogu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah. Dadweynena waxaan ku codsanayna qof waliba meeshuu joogo inuu diyaar ka ahaado.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.